Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta magaalada Berbera kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo isugu jira wasiiro iyo xubno ka socda iyo xubno ka baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska oo uu hogaaminayo ambasadorka Somaliland fadhiya dalkaasi Ingiriiska. Wafdigu intii ay joogeen magaalada Berbera waxay booqasho ay kusoo mareen dekeda Berbera, halkaasi oo ay ku Quraysh madaxa shirkadda DP World ee maamusha dekeda Berbera, iyo sida oo kalena waxa ay soo booqdeen dhismayaasha qadiimiga ah iyo xaafadaha duuga ee magaalada Berbera, xeebta Batalaale iyo sidoo kalena dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera loo yaqaano Berbera Technical College. Wafdiga ayaa ugu dambeyntii socdaalkooda waxa ay ku tageen free zoneka magaalada Berbera oo haatan ay gacanta ku hayso shirkadda DP World, halkaasi oo warbixin laga siiyey dhismayaasha iyo howlaha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ka socda free zoneka. Wafdiga oo halkaasi si shiraayad ku qabtay ayaa ugu horreyn waxa ay ka warramay ujeedada safarkooda. Hadalkaasi ay ka soo jeedeen ugu horreyn maamulka gobolka iyo degmada Berbera, gaar ahaan gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdilaahi Cabdi Cali Case ayaa waxa ay wafdiga kusoo dhaweeyey gobolka iyo degmada Berbera, islamarkaasina sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin imaatinka wafdiga ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Waxaan aad ugu faraxsannahay aan soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ay hogaaminayaan labada wasiir, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Rooda iyo wasiir Yurub, xildhibaanada ka tirsan baarlamanka dalka UK iyo wafdiga ay wada socdaanba. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Berbera. Aad baan ugu faraxsannahay. Dareen weyn bayna siinaysaa, iyagana dareen weyn bay siinaysaa. Maaha dad maantaan isbaranayno, waddadayna aad isu naqaano, waddada yaqaana Somaliland waxay tahay iyo waxay gashay waxay guddaba. Waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin isbeddelka Somaliland oo dhan ku yimi, gaar ahaan degmada Berberana gaar ugu yimi, iyo horumarka ballaaran ee ka socdaa dalkeenna guud ahaan, gaar ahaana degmada Berbera ayay aad ugu faraxsan yihiin. Waxaa kaloo ay booqdeen goobahoodii taariikhiga ahaa ee boqolaalka sannadood soo jiray, kuwaasoo iyagana dareen gaara siinaya, innagana dareen gaarana siinaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala, dadkani mujtamaca reer Somaliland go'aan bay qaateen inay xorriyaddoodii ay la soo noqdeen, inay go'aan gaadheen, inay goosteen oo qadiyaddooda ay ku adkaysteen, taasoo ay taariikh dheer ka taallo oo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku dhigay taariikhda hadday 100 sano noqonayso inaanay dadkan ka tanaasulayn inay madax bannaanaadaan.
Inay waddanka u yimaadeen runtii iyagoo baarlamaanka Ingiriisku ka qaata qayb lixaad raadinta ictiraafka Somaliland xubno ka tirsanay, runtii aad baan waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan dowladda Ingiriiska uga mahadnaqaynaa sida ay had iyo jeer u barbar taagan tahay dowladda Somaliland, haddii ay tahay dhinaca amniga iyo haddii ay tahay dhinaca iskaashiga kaleba. Waxaa kaloon aad uga mahadnaqaynaa doorkii ay ku lahaayeen horumarka gobolka Saaxil iyo khaasatan DP World iyo dekadda caalamiga, marsada caalamiga ee Berbera. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Saaxil. Aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Sidoo kalena ambasadorka Somaliland u fadhiya dalkaasi Ingiriiska Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar ayaa isaguna si weyn uga mahadnaqay maamulka gobolka iyo degmada Berbera, islamarkaasina sheegay horumarka muuqda iyo sida ay wafdiga uu hogaaminaya ula dhaceen dhaqdhaqaaqa ka socda magaalo xeebeedda Berbera. Waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xubnaha ka socday dalkaasi baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska oo sheegay mahadnaq kadib inay si weyn ula dhaceen dhaqaaqa ka socda magaalada Berbera, islamarkaasina waxyaabaha halkan ay ku arkeen ay sii xoojinayso ololihii awalba ay u jireen sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalamiya. Waxaanay sheegeen hadda marka ay ku noqdaan dalkaasi Ingiriiska inay dardargelin doonaan howlahoodii dhinaca dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ugu jireen. Waxaa kaloo wafdiga xubnaha wafdiga golaha baarlamaanka dalkaasi Ingiriisku ay hambaleeyeen MAU-ga amaba heshiiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhexmaray dalkaasi Etoobiya.
Tim Loughton oo ah MP iyo Alexander Stafford waa laba xildhibaan oo inoo dooda mar walba qadiyadda Somaliland ka dooda. Labada xildhibaan waxay jeclaysteen bal dalkan ay u doodayaan inay soo arkaan, soo indhaindheeyaan, waxa la yidhaahdo fact finding mission, bal ay soo taabtaan Somaliland waxa ay tahay, intay buwaagta ka akhriyeen in ka badan inay soo arkaan. Kow, waxaa kale oo la socda laba weriye caalami ah Oo iyaguna doonaya inay wax ka qoraan oo eegaan amuuraha Somaliland. Waxaa kale oo la socda laba qof oo kale, laba Hanad iyo Jason, oo iyaguna ah ka socda xafiis lobbyist group la yidhahdo College Green Group la yidhaahdo, oo aad iyo aad isugu keen xidhay, all odayaashaas oo dhan isugu keen xidhay.
Here who's brought us to Berbera. We were very excited to come and see what's going on in Berbera, and this appears to be the future of Northeast Africa. This is a very exciting project. We're very pleased that United Kingdom investment has also helped in the port of Berbera and the roads to connect Berbera with the rest of the country of Somaliland, which we hope before too long will at last get the recognition that it deserves. And so our role here has been fact-finding. None of us have been to Somaliland before. We wanted to see it for ourselves, and we have seen the very strong case.
When I go back to the UK, when I go back to England, I will be taking the message that Somaliland needs to be recognised, should be recognised, and can economically stand on its own two feet and prosper amongst the nations of the world. So thank you all very much indeed for having us here. And next time we're back, hopefully not too long time, we'll see even better, even greater, even more economically productive and active Somaliland.
Waxayna halkaasi hadalla ka soo jeediyeen wasiirada wasaaradaha shaqogelinta iyo qoyska Yurub Abiib Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo iyana waftigaasi hogaaminaysay Marwo Rooda Jaamac Cilmi, oo labadooduba mahadnaq iyo bogaadin soo jeeday maamulka gobolka iyo degmada Berbera, islamarkaasina sheegay ujeedada socdaalkan wafdiga oo ahaa mid ay doonayaan inay baldhinahooda kusoo arkaan waxyaabaha ka socda guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay si weyn ugu maqdeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera, iyaga oo sheegay in ay si weyn ula dhaceen horumarka ka socda guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana magaala xeebada Berbera. Ilaa iyo laba wariye oo caalamiya oo la socda wafdiga ayaa iyadoo laga yaabaa inay maqaalo iyo warbixino ay ka diyaariyaan dhaqdhaqaaqa wafdiga ay wax weyn ka tarto howlaha awalba ay ugu jireen dhinaca aqoonsi raadinta xubnaha golaha baarlamaanka ee dalkaasi Ingiriisku.
Waa ku soo dhaweynaynaa adiga iyo wafdigaagaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxda gobolka Saaxilna waa u mahad celinayaa. Run ahaantii waxay dhaarkaan bay ilka gooyaan. Xildhibaanaduna iyagoo aad iyo aad Somaliland u taageeraya way mahadsan yihiin. Maantana indhahooday wax ku arkeen oo doodooda dambe waxay la tegayaan information dhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa waqti gaaban.
Berbera waa wejiga Somaliland, saan sheegay marka hore. Marka wax kastoo dunidu majeeranayso waynu haysanaa. Waa kawan wafdida uu hogaaminayay safiirka inoo fadhiya Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi. Wuxuu wadaa xildhibaano baarlamanka Ingiriiska ka socda oo qadiyaddeena u dooda. Waxaynu tusnay waxaynu qabsannay iyo horumarkaynu gaadhnay. Qof aan horumar samaysan dhinaceedu ma caawiso, laakiin haddaynu inagu isku filannahay, dad kale waynu soo majiiranayaan, waynugu soo dhawaanayaan. Marka waan u mahad celinayaa xildhibaanka, safiirka Somaliland iyo madaxdan wado, labada xildhibaan, wariyaasha, tiimka lobbyga ka shaqeeya. Somaliland waxay joogtaa meeshii loo baahnaa, horumarkii loo baahnaa way samaysay. Waxa kalenu sugaynaa waxa weeye ictiraaf.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.